Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan oo bartii YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Salal iyo Awdal oo xaalad jahwareer ay ka jirto. Beesha Samaroon oo sheegtay inay Somaliland ka go'i doonto. Dhaawacyadii laga soo celiyey magaalada Hargeysa iyadoon waxba loo qaban oo ku sugan magaalada markaasi la yidhaahdo Borama ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Salal oo xaalad jahwareer wajahayo, ciidamada ugu tiro badnaa oo lasoo dhaaway, Jabuuti oo sheegtay inay weerari doonto Somaliland, Sacuudiga oo ka daran asagana markaas sheegay inuu burburin doono, cirana soo qaban doono, magaalada Hargeysana markaa laisku wareysan doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Erer oo dagaal culus oo ka socda Soomaalida u dhexeeya iyo Oromada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa raashinkii la sheegay in WFP laga dhacay iyo qorshaha fuusada cidda soo riixday iyo arrimahaasaan markaasi falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Mareykanka oo dil isdaba jooga ay ka dhacayeen. Barnaamij Shargare Melf Garcia waxaa barnaamijka ula soo Farogod rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Farogod, soo dhawow. Beesha Samaroon waxay leedahay annaga waan ka go'aynaa Somaliland. Dadka dhaawacyada Hargeysa aan geenin ayagoo xabadihi ku jiraan oo waxba loo qabanin oo weliba lasoo aflagaadeeyey ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Boorame. Maxay marka noqon kartaa? Awdal Statena calankeeda way soo qorayaan saacadii lasoo dhaafay.
Goniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray shirar isdaba jooga oo in dhawaalaba ka socday magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Madaxweyne ku-xigeenkaa yimid, wasiiraa yimid, dad aad u fara badan oo dowladda oo kala duwan baa yimid, wasiirka daakhiligaa yimid, kan amnigaa yimid. Waxaasoo dhan waxay u imanayeen guuxa ree Awdal ee dhabta ah iyo dareenka ay qabaan ee shacbiga ah ee soomaalinimada ah ee wadaniyadda ah ayaa la rabaa in haddii bay kuusama ogolyahay laga marin habaabiyo. Qodobada ay soo dhigeenna waxaa ka mid a kow, in haddii bahay kuusama ogol yahay dhalinyaradii faraha badnaa ee qaara ku dhintay, qaara ku dhaawacmay, in magta dowladeedu inay magta dowladdu ay bixiso waa Somaliland. Kow, dhaawacyadii meesha la geeyey ee maxaan ku dhahay la geeyey haddii bahay kuusama ogol yahay magaalada Hargeysana, in ayagana wixii wax lagaga qaban waayey magaalada Hargeysa iyo deegaanadaas at least la geeyo Addis Ababa iyo wixii ka sarreeya oo dowladdu ay bixiso kharashka ku baxaya dadka ilaa Hindiya. Waxaa la tilmaamayaa maamulka Somaliland gebi ahaanba inay ku gacan sayreen oo diideen oo ay dhaheen dhalinyaradan annagu waxa dee kharash iyo wax baajeedoon u hayno way fiican tahay in la daweeyo, laakiin uma bahaynay dheheen. Kuwii meesha ku dhintayna iska badaa iyada xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo rag boqolla dee meesha ku dhintay
cid u haysa ma leh.
Cid u haysa ma jirto. Waxay un rabaan in bahashii laga gudbo, kadibna aan lasoo hadal qaadin. Waxaa la xasuustaa 94-gii iyo adu dhowr iyo sagaashankii markii Muuse Biixi iyo ciidankii la socday SNM ay magaalada Boorame ay xasuuqa ka geysteen, 700 oo ruux dad kor u dhaafaya ay ku direen. Ilaa yowmuna haada reer Boorame iyo Awdal looma ogola inay xusaan. Ogow barnaamijkooda iyo Lagamana hadli karo, lama dhihi karo barnaamijkaasu Muuse Biixi iyo
lagamana hadli karo. SNM ay samaysay.
Ay nagu samaysa lagama hadli karo. Haddii laga hadlo waa dil toogasho ah wey, waa mamnuuc, waa forbidden wey. Midda labaad, waxay doonayaan barnaamijkaas in laga socdo, ayaguna lafay wataanoo waxay leeyihiin Barri iyo dowladdiisi baa naxasuuqa ka kaalay.
waana la xasuuq.
Midda laftigeedu waxay doonayaan in Samaroon ay ka gudubto oo calankii la qaado oo koofiyad yarta iyo maxaan ku dhaha barnaamijkan hadda socdo loogu hambaliyayo oo la boodboodo oo la yidhaahdo Ciro waxaad keentay ee jannaadna gaadhsiisay, budhubadhaa bay rabaan oo waxba aan lasoo hadal qaadin. Aniga hadda ka hor baa waxaan idhi
ninka boortayga la bax beerka ka ogsooni waay sheekada Dube.
Waka sheekada Dubuu sheegahayo. Aniga marka waxaan leeyahay meeshan Samaroon meesha waxba idinma yaalaan. Xaqiiqatan wax allaale wax idin yaalla Samaroon oo meesha ma jirto. Awoodda labaad baa laydinku tilmaama, laakiin awood labaadna meesha kama tiidin. Inta Ilaahay ka sokaysa Samaroon waxaa iskale beesha Isaaq. Hadduu fiirsaad, Ilaahay baa makhluuqaadkan caalamka ku nool iska leh. Inta ka sokaysa qoloba qolaa iska lehe. Qoladan meesha ku nool Awdal ee maxaan ku dhahay haddii bahay kuusoo ogey tiri Somalilander baa nahay, inta Ilaahay ka sokaysa meesha Isaaq baa iska leh.
Ka hadal ma leh.
Ka hadal ma leh. Laakiin Ciisaha ma leh. Ciisuhu waa nimanka mar hadday hee dhahaan ay banaankooda marhayaan. Waayo Ciisuhu nacfina kama sugaan Somaliland, nacfina uma arkaan. Jabuutidoodasi ku nool yihiin, dhulkoodana waa iska degan yihiin.
Mana ku xirnaba hataa xil hadday siiyaan haddayna siin xataa kama hadlaan.
Mana ku xidhnaba. Ciyaalkooda uma shaqa doontaan, shaqa ma weydiistaan, ganacsi ma weydiistaan, maxaa tihiin ma dhahaan, wax noo horumari ma dhahaan, iyagoo un Jabuutiyaanba, laakiin deegaankooday degan yihiin. Haddana markay fahmi waayeen Ciisuhu waa dad midaysane ee Aadan Allaalo oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Ciise kuwa ugu qiimaha badan ayay yidhi adeeru anagu Soomaaliya aadayna oo Puntland baaba la baxaynaaba. Wayna ka dhabayn hadda Ciisuhu malagow, Ciisuhu way ka dhabayn. Laakiin Samaroontu Iyaga oo quluubta Soomaali ka wada ah ayay qubka kore waxay ka wada yihiin Somalilander. Waayo waa la xidhi, waa la dili, waa la waxayn, waa wax walbaa lagu samayn.
Cabsiga ku jiraan.
Cabsi bay ku jiraan, mana mudaharaadi karaan oo kuwii hadda dhibaatada markii mudaharaadeen dhibaatada loo geystay. Samaroon marka waxay u baahan tahay intay ogolaato dhimashada meel aan ka jirin bay la aadeen qori bay qaateen. Qorigiina meeshaan meel aan ka jirin bay Samaroon la aadeen. Samaroon waxaa la rabay qoriga ay qaateen inay meesha ugu habboonayd ee u baahnayd in lagu rido Ciise ma aha. Waa beesha dhexe Isaaq iyo nimankan maxaan ku dhahaa bahalkayga Somalilanderka iyo ciidankooda ay rabay inay ku ridaan. Way dhahaan adeer dhegeysta, ilaa 94 waad naxasuuqaysayne, adeer beel baa tihiina, shaar dowlo ama soo xidha ama ha soo xidhana sidii nimankii maxaan ku dhahaaye ee dhulbahantoo kale in lasku baaboo dhagta laga geliya ah oy wax iska celiyaan.
Aad iyo aad Fargodo, halkaasa baasha meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Gobolka Salal naftikiisa ciidamadii waxaa lasoo dhoobay Jabuuti oo Lawicadda way soo dhaafeen. Kuwii beesha Ciise way joogaan. Somalilandna ciidan ay usoo dirtay, waxay leeyihin Jabuuti aan la dagaalamayna. Xaggee wax ku dambeyn karaan? Jabuutina waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciraba la weyn doono, lasoo afjari doono.
Wallahi aniga waxay la tahay, ma maqlaysa nin Caydruus la yidhahdaa lasoo qabtay oo Yemani ahoo Yeman kala qaybinaya Oo soo baxsaday.
oo soo baxsaday.
Aniga waxaan aaminsanahay in la qaban doono nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay Cabdiraxmaan Ciro hadda dee waa kaad aragtay ee godka geliye wey.
Cabdiraxmaan Ciro. Goda hadda loo qodaya.
Ha, god buu geliyey. Marka Jabuuti hadduu isku taataabto xabad ku rido, waxaa laisku waraysanay meesha la yidhaahdo Hargeysa, waana la qaban. Waayo Jabuuti waxay awoodaaba inay duqaysa awoodaaba, inay duqayso ayayba awoodaaba. Marka
waa la kala xishoona mogi, waa la kala tabar badan yahay.
Waa la kala tabar badan, meesha waa la kala awood badan yahay. Marka Jabuutina qorshaheeday wadataa ay rabto inay kaga midha dhaliso gebi ahaanba haddii ebehey kuusaba ogol yahay aw Gubanland bay rabtaa inay kaga midha dhaliso, wayna ka midha dhalin doontaa. Marka waxa weeyaan aniga sidaan aaminsanahay Jabuuti iyo Somaliland ma wada diriri karaan. Waxa weeyaan dhalinyaradooda qoladan maxaan ku dhahay Hargeysadu waxay u shaqa tagaan Jabuuti, baasaboorkooday qaataan, way ku nool yihiin, ganacsigaa u mara, bangiyada isticmaalaan. Meesha keliya ay naruurada ku haysteen waa Jabuuti. Haddii Jabuuti marka ay soo caydhiso ay kabaha usoo laabto, horta meelay ku istaagi ma jirto. Muqdishona awal hore kala dhinteen, meelay ku istaagi ma jirto. Koofiyad yartana saldhigun bay ka rabtaa, wax kaloo nacfi u wada ma jirto.
Hadda naagay ku darayaan hadda milis wilis anaa guursaday.
Milis wiliskan, milis wilis niyo anu, laakiin waxaan hal baan anigu isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi ninba nin baa kaa xiga, xaal ha loo celiyo. Gabadha ninka dhalay magaciisiba hadda iga maqan, hebelkaa wixii buu ahaa.
Waa loo aftirinaya, magac ma xasuustay.
Haa, gabadha ninka dhalay miyuu nool yahay? Anu waa isweydiiyey.
Lama oga.
Hadduu nool yahay, warniyow ninkaas anu waxaan idhi tolow madayuusku nabigu sheegayba. Warba Ilaahay baan kugu dhaasheen ninkaas gaalka ee futada ah meherba uma qabtee.
Waa iskaga dareen Somaliland la jiifiyaana banaan waay, waa arki doon.
Jiifiyaana banaan. Midda kale arrin kale meesha taala gooniyo, haddii la dhaho ninka waa la soo muslimiyey, muslimnimka waxuu kama oga. Hadda gabadha buu rabaa, maxaan ku dhahay, Gabadha buu rabaa oo leeyahay iyadaa ku tirsho muslime unbuu doonahayaaye, ninka muslim wax kama ogaba.
gabadhaas le lagu daray. Mada ninka shaqaba kuma leh barnaamijkan, waxa uu iskala wen yahay.
Waana yuhuudiba, waana yuhuudi sida la leeyahay.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Hargeysa oo aad u cakiran iyo cabsi ka jirto kadib markii la sheegay in Sacuudigana usoo dhaaranaya, Yamaniyiintuna usoo dhaaranayaan, qolooyin kala duwanna ay leeyihiin waan u galaynaa. Xaaladdu meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Qof walbana fikirkiisa wuu qabaa oo wuu soo gudbi karaa. Si walba ahaataba halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree Melfo gaarsiiye.